Sacad Muuse ah oo Cabdinaasir Dahable la yidhaahdo, Allah u naxariiste, ayaa waxaa la yidhi Muuse Biixi ula shaqeeyo, tuhunaa soo galayoo ee hawadii Soomaaliya oo qalqalgeliyey. Aryaa may maqli ahaa ninka ceejiya guriga looga. Aryaa annagu sirdoonaa nahay, sirdoon. Aryaa nabad sugidaan nahaye, nabad sugidda waxaan nahay u tababara dadka inay ceejada ku disho. Nabad sugidda waxaan nahay u tababaran dadka inay ceejada ku disho. Aryaa majaahilaa taha, nin wax soo bartay oo Soomaaliyeed oo dalkay dadka wax u soo bartay, ya saaxiib, haddaad ku disho Ilaahayna wuu ku arkayaa, naf bini aadanna waad goysay, adiguna waxaad ugu dambayn doontaa meel xun. Kii hadda maxkamadda haysan jira, Yuusuf Geelmaa la dhahay, oo Salaad Gabayriyo culummada xukumay, dayacuu ku dhintay, Xamaru dayac u dhintay. Adduunyo maxaa laga qaadaa? Adduunyo maxay micnaahay leedahay? Maxamed Siyaad Barre yaa ka awood badnaa? Xagguu ku dhintay? Asagoo qaxootiyo u dhintay. Imise qalqiyaa ku maqan? Maxay adduunyo micnahay leedahay? Maxaad walaalkaaga u dili? Qalbi adkidaa. Maxaa walaalkaaga, wiil Soomaaliyeed wax soo bartay, haddaad kale aragti duwan tihiin, maxkamadda gee. Hadduu qalad sameeye, cadaalad saar. Waxaa dhahdaa hawadii Soomaaliya Somaliland u basaasay, waxbuu qalqaliyey, wax kuu og wixiina iska malmaluuqda. Laakiin aryaa nabad sugidda ha eejiso. Waxaaba idinka rabnaa ama Farmaajo Fahad Yaasiino waaguu joogay nabad sugidda iska kaxaystay Ikraan Tahliil oo ilaa hadda meydkeeda meelu ku aasa aan lahaynba, taasaa la fahmay. War qalbi adkidaa. Wuxuu leeyahay aabbihii dhalay, wuxuu leeyahay wiilkaygii meydkiisa aan ku sabray hala siiyo. Yaa waa qofkaan soo qabtay, qofka hon garaacayaa waay.
Ku soco, ku soco, muudow gale.
Ha, marka waxa weeye soo qabta ninkaas gorgormadee u qoranta. Marka waxa weeye eeji ku dil. Ha, war maxaa dhacay? Arigaa iska aamus, arigaa aamus, arigaa ka aamus. War reesha Isaaqnimo waalahayna weeye. Qofka muslimka hadduu yahay xitaa hadduu Majeerteen yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu qabiil kala yaaba, wiil Soomaalida wax soo bartay, gabar Soomaalida wax soo baratay, dowladdu koray u qaadaa. Dowlad dadka ka dhexaysaa, dowladdu waa inay kor u qaadaa wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, not eejo. No, hala birqiyo, hala siqiyo. Ariga xabadda waa la maqlaa, hala siqiyo ninka Isaaqa, hala eejiyo, birq ha lagu siiyo. Isaaqa eejin mashquulay ku jiraan. Ha, waxa weeye saasaa loo kala baxay. Dowladda idiin sheegayaba maxay noqotay? Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Soomaaliya, TV-ga qaranka oo isaga gacantiisa ku dhisay oo asaga sameeyey, asagoo khudbayha hawada laga saaray, aa laga joojiyey. La yidhi, khudbadda Shariifka ka joojiye TV-ga qaranka, aa laga joojiyey. TV qaranoo maxaa taa micnaho leeda? Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle TV qaran laga joojiyey, muxuu taray? Muxuu micnaahu leeyahay? Ma oga miyaa in TV-da kale oo dhan iska wada live iska wada ah? Waayahay, waxaa la yidhi waddanka waxaan ku arkay dad wada cuqudaysan oo codad ninba nin kale qabiil kale u qabo, oo ninba nin walaalkiisa cuqad u qabo. Waddanka waxaan ku arkay dad ku fikiraya inay tacbadaan oy hanti ka samaystaan oo dabaq ka dhistaan. Kuma arag waryaa. Waxaan arkay Xawaadle oo la dagaalaya Khawaarij oo la colaadinaya arkay. Waxaan arkay Xawaadle cunaqabateen ha la saaro, Majeerteen cunaqabateen ha la saaro, Mareexaan ha la saaro. Waxaan Xamar ku arkay wasiirkii amniga Doodishe oo markuu shidaalka waxaysaa gabar iyo jufadayda weydiisanaya shidaala u baahana u qorayso. Waxaas badoolnima.
May, waa sax, laakiin ninka toosi lahaa lama ahayn oo ninka toosi lahay oo sixi lahay ada ahayd mugta.
Fiiri, caawo Sanay Cabdulla caawo badbaado qaran ma ahay, meel ku sheeg.
Sani Cabdulla ogaa in meel maxaa laga riday, meel xumaa laga riday.
Khiyaano waaye. Day Sani Shaah Macabe, meel ku sheeg, yaa dila mataqaan? Sani Shaah Macabe yaa dila mataqaanaa?
Kee?
Shaah Macabe yaa dila? Maxaase loo dila mataqaanaa?
Anaa ka hadlaya taas. Haddii laga hadlaya, anaa ka hadlaya. Ninkan tiisa ha galo, taas anaa kamid ahay.
Ani teeda waa ka baxa. Aniga waa maasan tahay, Dadair, aad iyo aad waa maasan tahay. Noo sii barnaamij, noo sii wad.
Haye waay.
Okay, waa mahadsan tahay, Daahir. May maqashaa?
Haa.
Soomaali weyn, Soomaali weynay, hadda ay maqashaan. Horta hore dowladnimada waxay ku dhisantaa shacabka. Shacabka ayaa iska leh dowladda. Ma ahan in lagu mashquulo dhul iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo hanti iyo in lagu mashquulo ma ahan. Qofka bini'aadanka haddii uu meel degan yahay ama ay shacab uu yahay oo dowladdiisa suganayo, waxaa looga baahan yahay dowladda inay garab siiso. Kuwa maamulka haayo oo dowladda joogo waxaa looga baahan yahay sharciga inay ka hormariyaan wax walba, danta dadka inay ka hormariyaan. Maxaa yeelay waxay ku diganaya ka bilaabeenba meesha ay ka bilaabeen inay dhul aadaan, dhul dowle iyo waxaan loo joogin. Dowlad mar horaa laga soo tegay, 30 sano lasoo dhaafay, midaan hadda dhisanaynaa. Dowladda iyadaa xaq u leh dadka markay bixinayso ama ay siinayso inayba siisabo dowladda aba ku waajib ahabo. Ma ahan in qof gaar ah ama danihiisa wato ama shirkado wato ama dhaqaalo raadinayo in uu kusoo gambado dadka shacabka ah oo masaakiinta, dadkoodina ay ku jiraan fronta, oday nimankoodii ay fronta ay ku jiraan oo dowladdii ay u taagan yihiin, in ilmahoodii iyo xaaskoodii loo dabamareeyo oo bannaan cidlaa la dhigo. Dowladda taas hortara waxay tahay dowladnimo ma ahan. Waxa waaye dana qaas ah oo ay wataan dad gaar ah. Dowladda waxaan u sheegayaa, haddii ay sharci u jiro, waa in ay dowladda shacabka marka hore ay xallisaa. Dalka waxaa la xallin karaa shacabkaaga markii aad dhisatid oo shacabkaaga oo dhan ay garabkaaga ay taagan yihiin. Ma ahan markii aad shacabkaaga aad ku taagan tahay hadda mid aad ceejinaysid, hadda mid aad dilaysid oo aad shirqoolaysid, yaa dilayna aan la aqoonin, sharcigana aan la hor keenayn. Seen sharciga u isticmaalaynaa haddii aan qofkii dambiilaha aan la keenayninbo? Sidee u isticmaalaynaa sharciga? Sideese ugu hoggaansanaanaynaa sharciga? Sharciga waa inaan u wada hoggaansanaanaa, kan maamulka haayo iyo kan shacabka, kulli waa inaan u wada hoggaansanaanaa. Dowladda waa inaan jacayl wada siinaa. Waxaa nagu soo mashquulsan afaaro shisheeyaa nagu mashquulsan. Waay afaaro hoose annaga aan ugu dhex gelaynaa? Annagii isla annagii waay. Waayo annaga iskugu mashquulaynaa oo annaga isku barakicinaynaa oo aan isku dilaynaa oo loo barakicinayaa ragga ku dagaalamayo oo dhiigooda kuu shubaayo, ilmahoodii iyo awlaaddoodii iyo xaasaskoodii in aad bannaanka soo dhigtaan oo aad tirahdid, "Aryaa, dhul dowlo waaye dhulkan, Maxamed Siyaad Barraa iska lahaa."
War hadda fiiri.
Maxamed Siyaad Barre u raadinay.
Dadkii dagaal ku maqnaa ilmahoodina guryaha laga saarayaa, ninkii wax soo bartana ceejaa lagu dilayaa. Dowladnimada maxay tahay aan ka sheekayna marka aan isfahano.
Marka meesha waxaa la rabaa madaxweynaha in uu arrintan farageliyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka qaaska ah oo fadhiyo ku fadhiyo sharciga waa in ay u wada sinaadaan shacabka. Sharciga waxaa iska leh annaga iska leh shacaba, annagoo shacaba iska leh sharciga. Sharcigaasna waa inuu naquudiyaa maahane inuu na dilo ma ahan, nafteenna gooyo ma ahan. Annaga dhiiggeenna u shubaynaa sharcigaana arkayso, waa u dagaalamaynaa. Waay awlaadeenna marka loo baabi'inaya ama aqoonyahankeennana loo dilaya, qofkii soo kacaaba oo loo aadaya.
Waaya, aan siino wariyihii weynaa ayaa ku jira qadka, Xasabri. Xasabri, maqlaysaa?
Waxaan ku maqlaa Daar, waa mahadsan tahay.
Haye, siyaasadda balgorfay.
Dalkan iyo horta cadaalad darro badanaa ka jirto. Ninkan la dilay keliya maahan, cadaalad darro badanaa jirto oo loo baahan yahay in wax laga bedelo oo wax laga qabto. Dadka waa la iska dilaa, waa la iska soo qabtaa, waa la xirtaa. Hadda waxaa jiro, aan kugu darayaa, nin weriye ah oo la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Faarax oo u shaqaynaya idaacadda dowladda, u shaqaynaya Raadiyo Muqdisho u shaqaynayay, oo muddo 2 bilooda ku xiran nabad sugid u xiran oo gurigiisa laga soo xirtay oo ilaa hadda aanan soo maxkamadeen. Waana qaad in qofka markii lasoo xiro oo kaleeto in layska haysto isagoo lagu soo cadayna dembiga lagu haysto. Ninkan la dilay sidoo kaleeto oo aad maqlaysay oo ahaa u shaqaynayay dowladda, u shaqaynayay dhinaca saadaasha u shaqaynayay, ilaa hadda wax caddayna lama hayo dilkiisa, cidii ka dambeysay iyo sababta loo dilay. Marka cadaalad darradan mudday soo jiitamaysay, waxayna u baahan tahay in cadaalad la helo, sababtoo waa saa uga dhawaajisaba Ikraan Tahliil waa la dilay, ilaa haddana lama hayo Xataa lafeedi lama hayo, cid ka hadlaysana mala, waa la qayqayliya, haddana waa la iska aamuso. Marka Soomaalida intooda badan waxa markay waxa dhacaan ayay qayliyaan, laakiin wixii lama dabagalo oo lama yidhahdo waxaan in cadaalad la hela loo baahan yahay. Marka wax walba oo dalka Soomaaliya ka jiro waxa aabbe iyo hooyo waa Daahir cadaalad darro.